Alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida, way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Calankeena iftiimay xidigtaa ku astaysan, calankeena iftiimay xidigtaa ku astaysan, Ilaahayna sii.
رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Sanadkan sanadkiisa cimri dheer, cibaado suuban Allahna siiyo, dalkale Allah noo dejiyo. Ciidan ciiddeeda dalkiio noo degan, iyadoo maxay ta rabsho iyo buuq iyo waxba aanan lahayn, oo dalkiio barwaaqa, Ilahay sanadka dambe Allah noogu gaarsiiyo. Ciid mubaarak ayaan leeyahay meel kasta ay joogaan Soomaali, meel kasta ay joogaan maxay tahay Soomaali yar iyo weynkooda, waxaan leeyahay ciid mubaarak aan leeyahay.
Alhamdulilah, sala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Anigoo ah Diiriye Maxamed Goore, kana tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Norway, khaasatan magaalada Oslo, waxaan tahniyadii bogaadin baan u dirayaa jaaliyadda Norway ee muslimiinta ah ee Soomaaliyeed iyo dhammaanba dadka muslimiinta ah oo kaleba. Ilaah noo waxaa mahad leh, Ilaaha noo taam yeelay Ramadaankii. Ilahay waxaan ka baryayaa sanadkan sanadka xiga sama iyo siyaado.
Ciid mubaarak ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta meel walba joogaan. Sanadka sanadkiisa Ilaahay maaragtay caafimaad iyo nabad iyo maaragtay barwaaqo ha nagu gaarsiiyo. Ilaahay dhibaatada ha naga hayo. Ilaahay ummaddanada ha mideeyo. Inta kale waxaan si gaar u salaamayaa Daa'uud Bashiir Zubeer iyo maaragtay wiilka abtiga ahay Maxamed Abshir iyo dhammaan intii taqaano dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu magacayga Cabdiqadar Cali Cabdi, degan magaalada Oslo ee Norway. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta adduunka meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku leeyahay ciid mubaarak. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa dadka asxaabteyda iyo dhammaan inta muuqayga yaqaano. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbashi barooqa nu gaarsiiyo.
Magacaygu waa Cabdiqani Abuukar. Kulli islaamka oo dhan waxaan leeyahay kulli caam wa antum khayr, ciid wanaagsan. Ilaahay mahad iskale Ramadaanka noogu dhameeyey si raaxa leh. Ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo kuwa ku gaara Ilaahay ha naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ah Axmedeey Cabdi Gaashaan oo ku nool waddanka Norway, magaalada Elverum, waa idin salaamay. Aan halkaan ka salaamaa Farxiya Maxamed Mire iyo carruurteeda. Waxaa kalaan halkaan ka salaamaa Shamsa Maxamed Mire iyo odaygeeda Mahad Xirsi Maxamed. Waxaa kalaan salaamaa reer Hunufoos oo dhan, reer Shuurow Nuur, ciid wanaagsanaan leeyahay. Waxaa kalaan salaamaa Fu'aad Cismaan iyo xaaskiisa, ciid wanaagsanaan leeyahay. Reer Hunufoos oo dhan waa salaamaa. Waxaa kalaan halkaan ka salaamaa reer Shiin, alfanaan Bashiir Cali Xuseen iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Master Calasaan salaamaa. Waxaa kalaan salaamaa ninka la yidhaaho Axmedey Abuukar Maamuud iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa waa salaamaa. Sheekha masjidka ee Shiin, Sheekh Axmed Nuur iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa aan salaamaa. Waxaa kalaan salaamaa Cabaas Yuusuf oo jooga waqooyiga Norway iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa, Ismaaciil Afgooye caruurtiisa iyo xaaskiisa, Wariya Guutaale iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa, kulle waa salaamaa. Waxaan salaamaa Qaali Cabdi iyo caruurteeda. Waxaa kalan iid wanaagsan leeyahay ummadda Xamar joogto. Runtii Xamar lama ilaawi karo. Maantoo kale markii salaada Xushmad loo soo dukado, xaafadeyna Fiyoorah marka la yimaado, Xushmad soo dhoweyntii Xalwa Maxamed Naxar, xoolo qalkii reer Maxamed Ciise Cabdi, xaraga sooriyeentii Xaajiya Caashe Abuukar, buskudkii Xaajiya Faayarey Cabdulaahi Maxamed Cali, doolshadii Xabiibe Cali Sowjeele, shuushuumoogii Xabiibe Xuseen Baajuun, dhangaloogii Xamdi Abuukar, xanjadii dukaanka Bulbula Cabdifaarax, kibistii Xaliima Yalaxoog, xushmadii Libin Saciid. Xaafadayna Fiyoora lagama xiisa go'aaye. Xamarow, xarun nabadeed xaakimkey ha kaa yeelo. Xirta Sheekh Xaaji Suufi iyo xatradii masjidka Sheekh Cabdulqaadir lagama xiisa go'aaye. Xamarow, xarun nabadeed xaakimkey ha kaa yeelo. Xeebtaada ballaaran iyo xaanadaada udgoon lagama xiisa go'aaye. Xamarow, xarun nabadeed xaakimkey ha kaa yeelo. Baddaada xeeska badan oo mawjadaheeda xumbaynaayo lagama xiisa go'aaye. Xamarow, xarun nabadeed xaakimkey ha kaa yeelo. Ummadaada xamaasadda badan iyo xaafadahaada bilcidooda lagama xiisa go'aaye. Xamarow, xarun nabadeed xaakimkey ha kaa yeelo. Ummaddeenoo nabad ah, waddankeenoo nabad ah, Ilaahana gaarsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan iloowan waa salaamantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta caalamka meel kasta ay joogaan, khaasatan Soomaalida, waxaan ugu hambalyeynaa maalintan qaaliga ah ee na soo martay. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaalaa, sanadkan sanadkiisa, waqtigan waqtigiisa inaan nabad ku gaarno oo aan ka faa'iidaysano bisha dambana, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, inta waddankii jirta iyo inta intaba joogta. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin aad noogu weyn. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta, khaasatan dadka Soomaaliyeed, ciid mubaarak. Ciiddan ciiddeeda kale nabad iyo barwaaqo inaad ku baraartaan ayaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa. Intaas kadib waxaan salaamayaa familkayga, khaasatan hooyaday Madiina Jaamacyare, walaalahay, dhammaan carruurtayda, xaaskayga, qaraabadaydoo dhan. Waxaan leeyahay barwaaqo iyo nabad ku ciida. Ciidan ciiddeeda kale nabad iyo barwaaqo. Waxaan kaloo salaamayaa, sidoo kale ciid mubaarak ku dhahayaa website-keena qaaliga wardoon.net, oo runtii ah website bulshada reer Norway iyo dhammaan dadka dibadda joogoo dhan ay wararka muhiimka iyo akhbaarta dhan ay si joogta ugala socdaan, kan turjumaya baahida bulshada ee khaasatan reer Norway iyo Scandinavia oo dhan. Waxaan leenahay walaalkan Cantar, aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulla caam wa antum bikhayr. Maanta waa maalin farxadeed oo Ciidulfitriga ah. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan hooyaday iyo dhammaan inta ehelkayga oo dhan waan salaamayaa. Ciid mubaarak, nabadna ku ciida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hambalyo ku saabsan Ciid Alfitriga barakaysan halkan uga dirayaa dhammaan muslimiinta adduunyada, dunida daafaheeda iyo dacaladeeda ku nool, gaar ahaana shacabka Soomaaliyeed ee degan dalka Norway. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhiga ciidan mid khayr iyo barwaaqo inoogu dhalata, ta ciidda dambena Ilaahay subxaana wa tacaala inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa website-ka wardoon.net oo runtii isagu u taagan mar walbana heegan u ah sidii uu warta fakiran oo dheeli tiran u gaadhsiin lahaa qurbajoogta Soomaaliyeed ee gaar ahaan ku nool dalka Norway. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Ciid mubaarak.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Diray ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, annagoo ku iidnay maanta ciid, ciid aad ugu wanaagsan oo qabow, annagoo joogna Oslo, Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Dadka muslimiinta meel kastay joogaan waxaan u rajaynayaa ciidan ciideeda kale inay kuu sameeyo siyaada ku gaaraan Allah ka dhigo. Wax kastoo ummadda muslimka u jeceshaana Ilaahay ha u sahlo, inta dhibaysana Ilaahay ha ka qabto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulla caam antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waxaan kaloo hambalyaynaa jaraa'id joornaalka mataqaanaa wardoon.net. Isagana waxaan leenahay mataqaanaa insha Allah sidaad ummadda ugu dadaalayso insha Allah ku sii wad, waana mahadsantahay insha Allah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan muslimiinta.
Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Muumin. Dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan, kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Waxaa halkan ka salaamayaa Cabdiqaadir Maxamed Jaamac Afey Tiri Tiri oo ku nool magaalada Mombaasa iyo dhammaan cayaal v Liberia. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum dhammaan muslimiinta, ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Waxaan magacaygu waa Nimco Daahir Maxamed. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa oo ciid mubaarak ka leeyahay hooyada iyo aabbahay iyo walaalahay dhammaan oo Muqdisho ku sugan iyo walaalahay ku kala sugan Kenya, Suudaan, Norway iyo Jarmalka. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto. Khaas ahaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto, ehelkayga, qaraabadayda iyo dhammaan reer Laasacaanoodna waxaan leeyahay ciid wanaagsan intii muuqay maqalkayga.
Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa muslimiinta dhammaan meel kasta adduunka ka joogaan. Khaasatan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed inta wejigayga iyo magacayga taqaana. Ciid mubaarak mar labaad, kula caam wa antum bikhayr.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Cadnaan Cali Shire. Kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Maanta waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan aabbahay, hooyaday, xaaskayga, carruurtayda iyo dadkayga dhan, yeeladeyda iyo qaraabadeyda. Kullu caam wa antum bikhayr.
Aniga aabahay Kenya jooga waa ku dhahayaa ciid mubaarak. Ani Nasriin liigahaa, ani ciid mubaarak baa ku gahayaa aabahayga oo Kenya jeebo.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. وقال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمعنا المحسنين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة، وكما قال النبي صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. Maanta waa maalin farxad leh, waa maalin aad iyo aad u weyn, gaar ahaan ummadda muslimiinta. Waxaan u diraynaa halkan hambalyaan uga diraynaa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay hambalyo, kulli caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed, dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed salaama, muslimiinta dhammaan ciid mubaarak.
Alxamdulilah, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan maanta halkan ka salaamayaa dhammaan familkayga meel walba ay dunida ka joogaan. Waxaan hambalyo u dirayaa asxaabtayda dhammaan dalkii iyo dibaddii meel walba ay ka joogaan. Waxaa maanta muslimiinta dunida meel walba ay ka joogaan waxaan ugu hambalyaynayaa maalinta, maalin farxad ah, waa maalin ciid ah. Waxaan leeyahay dhammaan oo ku wada salaamaya, kullu caam wa antum bilkhayr.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan.
Ciidaad salaamaysa?
Haa, waxaan jeclay marka hore inaan ciid wanaagsan dhahaa hooyaday macaan Xasan Cabdiqaadir Maxamed oo ku nool magaalada Beledweyne. Waxaan kaloo salaamaya walaasha Jawaar Cabdiguuleed, Cumar Cabdiguuleed, Cabdiraxmaan Cabdiguuleed, Cabdiqaadir Cabdiguuleed. Waxaan salaamay reer Cabdinuur dhammaantood. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Gabadhayda Mushtaaq sidoo kale waxay leedahay ciid wanaagsan, anigoo ah weriye ka shaqayn jira idaacadda Horn Africa ee Beledweyne oo ku sugan hadda magaalada Oslo. Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan baan leeyahay dhammaan. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meelay ku nool yihiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa khaas ahaan eheladayda iyo qaraabadayda oo ku nool degmada Cawda, Qulaasha Nadiifa Cabdisalaam oo joogta magaalada Muqdisho, Faadimo Cabdinaasir oo ku nool Ardisa, oo dhammaan Siciide Jaamac Cabdisalaam. Dhammaan waa salaamayaa ummadda islaamka. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ciidda ciideeda kale insha Allah khayr iyo baraka Ilaahay nagu gaarsiiya ayaan leeyahay.
Raxmaan raxiim. Ciid mubaarak. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdinaasir Maxamuud Xaaji. Waxaan ku magac dheerahay Qujafa.
Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogta, khaasatan ummadda Soomaaliyeed oo aan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan Ilaah ugu baryaa sanadkan sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash. Ciid wanaagsan. Adinkana waan salaamaya dhammaan ehelkayga, asxaabtayda, inta magacayga iyo muuqayga taqaano. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay walba ay joogaan. Waxaan leenahay kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan leenahay dhammaan dadka Soomaaliya waddankii wada joogo, asxaabtii intana taqaano, kulli inta meesha wada taqaano, hal meel ku wada soo wada iiday. Waxaan leenahay dhammaan ummad كل عام باكستان هذا ونقول كل عام وانتم بالخير. عيد مبارك، وأنتم بالخير.